Afar qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka Southend ee dalka Ingiriiska, kadib markii diyaarad nooca ganacsiga ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Southend wax yarun kadib markii ay ka kacday, sida ay xaqiijiyeen booliska magaalada London. Shilkani diyaaradeed ayaa dhacay maanta abaaro 3:55 galabnimo, iyadoo diyaaraddan ay ku wajahnayd waddanka Netherland ama Holland. Diyaaraddan oo cabirkeedu ahaa 12 mitir 39 feet ayaa si lama filaan ugu dhacday meel u dhow dhabaha diyaaradaha ee Southend ee magaaladaasi London. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta markii ay diyaaradani dhacaysay ayaa sheegay inay maqleen wax u eg qarax weyn, halkaasoo qiiq iyo holac weyn uu ka kacay. Ugu dambayntiina diyaaraddii ayaa bartaasi ku burburtay. Booliska Essex ee magaalada London iyo hay-adaha gurmadka degdega ayaa si degdega u gaadhay goobta, iyagoo xoguhu sheegaya in la waqti xaadirkani halkaasi ay ku dhinteen afar qof, iyagoo weli la shaacin magacyada dadka ku dhintay, iyagoo hay-adaha amniga iyo kuwa caafimaadku ay galeen baadhis degdega si ay u ogaadaan tirada dadka ku dhimatay iyo sababta keentay shilka diyaaraddani. Iyadoo waqti xaadirkani garoonka Southend ee dhanka bari ka xiga magaalada London si ku meel gaadha loo xidhay, iyadoo la joojiyey dhammaan duulimaadyadii halkaasi ka bixi lahaa. Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo badanaya shilalka ka dhalanaya diyaaradaha ay dadku raacaan, iyagoo muddooyinka u dambeeyey ay dhowr diyaarado shil galeen, islamarkaana ay sababeen dhimasho badan oo dad ay ku dhintaan, iyagoo dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa caafimaadka ee qaabilsan duulimaadyadu ay soo saarayaan digniino sheegaya in dhammaan wadayaasha wada diyaaraduhu ay aada uga taxadaraan, islamarkaana ay aada u hubiyaan diyaaradahooga intaanay gelin safarada diyaaradeed, si looga baaqsaday bay idhahdeen shilalka badan ee soo noqnoqonaya ee dhanka diyaaradaha, islamarkaana ay ku nafwaayayaan dad aada u fara badan. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.